Iiraaniyiinta ayaa sheegay haddii ay laga soo weeraro Israa'iil gudaheeda oo darto qabanqaabadii ugu dambeysay ka socoto in diyaaradaha Maraykanku ay kasoo doolaalo tagaan, inay iyagana halkaa u dhici doonaan oo gantaalahana lagu ekee doono si lamida sida wadamada Carabta, ayay yidhahdeen.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Xiisadda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gaadhay meeshii ugu sarreysay kadib markii saacadii lasoo dhaafay ay sii xoogeysteen weerarada ka dhanka ah marinbiyoodka istaraatiijiga Hormus, halkaasi oo lagu beegsaday maraakiib markaasi xadgudubtay, sida ay sheegeen Maraykanka iyo Iiraan. Labadan dhinac, Iiraan iyo Maraykanka weeye, ayaa mid walba si gaara u beegsaday maraakiib halkaasi mushaaxaya oo ganacsi. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar dhoweyto markaasi isaguna soo saaray digniin kulul oo ugu diray dowladda Iiraan. Haddaba wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey waxaa inoo haya Xaash Xaash.
Aad iyo aad umahadsantahay, Injineer Yaasiin, adiga iyo khiyaarta daawashada qiimaha badan. Haddii aan ku bilaabo, xaqiiqatan wararka xiisaha badan daawadoon waxaa ka mid ah Netanyahu oo in lasoo xiro qarka u saaran, islamarkaana soo qabto. Waanu ka hadli doonaa, laakiin intaan arrimahaas ka hadal, horta marka horeysa aan wararka ugu dambeeya dhinaca Bariga Dhexe iyo weerarada ay dowladda Maraykanku ay sheegayso in ay ahaayeen kuwo qadhaadh oo maanta gelinkii hore la qaadayay ay ahaayeen kuwo qadhaadh ayaa weli issoo taraya. Marxaladaha dagaal ee ka dhashay, iyadoo dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan in arrinta dagaalku hadeerto ay u muuqato mid sii foolxumaanaysa, wadamada qaarkoodna ay u arkaan in loo baahan yahay xal deg dega oo dhinaca diblomaasiyadda oo dagaalkan lagu joojinayo, oo ay tahay in laga hortago dagaalku inuu noqdo mid faraha laga qaada oo hantaa horubla isku bedela oo markaasi aysan cido hodhowta waxba ka qaban karaynin. Arrintaas waxaa ka mid ah wadamada sida weyn uga dhiidhiyey amase oga markaasi oga xun baa layidhi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga, ninka loo yaqaan Hakan Fidan, oo ugu yeedhay wadamada Iiraan iyo Maraykanka inay miiska wadahadalka kusoo noqdaan. Waxaana uu sheegay in ay isfahankii guud ee la gaadhay ee Memorandum of Understanding loo yaqaanay ee MOU-gii ahaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan uu ahaa mid diile u leh, sidoo kalena u ahaa, ayuu yidhi, gabaad dhinaca iyo iftiin nololeed oo weyn wadamada. Wuxuu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay in la isticmaalo awood. Wuxuu yidhi dowladaha aan anagu ka midka nahnay, Turkiga buuri iyo Qatar iyo Pakistan, waxay u darban yihiin qaadista arrimo noocaas oo kale. Waxaan arkaa, ayuu yidhi, in dowladda dalka Qatar hadeerto ay isku dayeyso wax kastoo karaankooda ah oo ay awoodi karaan inay mar kale isugu geeyaan iyaga iyo Bakistaaniyiintu in miiska wadahadalka lagu soo celiyo dhinacyadii isdiiday. Dowladda dalka Qatar ayaa sheegtay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay waday dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo dhinaca diblomaasiyadda ah oo kuwaasoo ay doonayso in miiska lagu soo celiyo. Wuxuuna sheegay in ay Qadariyiintu mar walba ay ku xisaabtamaan in Turkigu ay garabkooda iyo gaashaankooda ay ku yihiin marka ay noqoto la dabaheetinta dhinacyada isdilaya, ayuu yidhi, in ay wada yimaadaan geedka oo lasoo wada horfaysto, garta la istaraarsiiyo, sidaa daraaddeedna laysmaqlo oo lagu dhammeeyo ugu dambeyn, ayuu yidhi, arrintan wada hadal iyo wada xaajood, diblomaasiyad iyo isafgarad, is-aaminaad iyo damaanad qaad guud oo la helo. Laakiinse meesha waxaa ka maqan ee muuqda isaguna uu ka hadal waxaa weeye: yaa damaanad qaadaya dhinacyada? Yaa qolada waxaa lagu heshiiyo in implementations lagu sameynayo amase la fulinayo oo dhinaca fulinta markay noqoto yaa damaanad qaadaya? Tani waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena dowladda Maraykanku la sheegay inay dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka side ee dalka Maraykanka iyo wax ka hujuumaan ay ka wado dalka Israa'iil hadeerto nidaamka Israa'iil. Waxaa la sheegay in 14 diyaaradaha dhinaca shidaalsiinta diyaaradaha kale ee hawada shidaalka ku siiya in Israa'iil la geeyey. Wakaalada wararka Walla News Agency ayaa sheegtay inay tani muujinayso calaamad ah in Maraykanku uu doonayo in uu dhammaanba uu gobolka Khaliijka ka soo raro duulaamadiisa uu usoo bedelo Urdun iyo wadanka loo yaqaano ama nidaamka loo yaqaano Israa'iil, taasoo macnaheedu ay tahay in Maraykanku ay weerarada halkaasi ka qaadi doonaan. Taas waxay cabsi horle ku riday Israa'iil oo sheegtay in iyadu dagaalka hadeerta aysan si weyn qayb oga ahayn. Israa'iilna waxay sheegtay haddii ay dowladda Iiraan ay dagaalka ay ku soo qaado wadankooda inay iyaguna ka hilbadirirayaan. Laakiinse Iiraaniyiinta ayaa sheegay haddii ay laga soo weeraro Israa'iil gudaheeda oo hadeerto qabanqaabadii ugu dambeysay ka socoto in diyaaradaha Maraykanku ay kasoo doolaalo tagaan, inay iyagana halkaa u dhici doonaan oo gantaalahana lagu ekee doono si lamida sida wadamada Carabta, ayay yidhahdeen. Ayagoo dhinaca kalena la sheegay inay saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay sii soconayaan habsami socodka dhinaca marka ay noqoto qoloba qolada kale inay si midi midi ku taagnimo tit for tat siyaasadda ama waxa loo yaqaano istaraatiijiyadda loo yaqaano ah Qaniya qaniya kaa fujisa ama midi midi ku taag, hadba saad u taqaanid, inay runtii ay tahay tan ugu weyn ee dhinacyada dhexmarasa oo sii qadhaadhaanaysa. Sidoo kalena Maraykanka oo isagu isku dayay inuu marxaladaha qaarkood uu xaliyo, madaxweynihii maamulka ee fadhiidka ee dabadhilifka ee waddankaasi Libnaan ku magacaaban Joseph Aoun oo Washington jooga ayaa waxa uu ka codsaday xukuumadda madaxweyne dalka Maraykanka Donald Trump in ay wadankooda usoo dhiciyaan oo Israa'iil uga saaraan. Laakiinse isagoo hadlayay xogyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay in Israa'iil wadan in Iiraan in Lubnaan wadankeeda inay sheegato ay ka horeyso horta inay iska celiso oo ay dagaal gudaha intay galaan, hadal u eg yacni inay Xisbullah ay ka adkaato ayaa ka horeysa wisi ay dalkoodii ay dib ugu sheegtaan. Duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa mar kale sheegay in ay gebi ahaanba aysan ka madhnayn, islamarkaana weli uu ku taagan yahay ballanqaadkiisii ahaa inuu xidho oo jeebeeyo haddii uu yimaado magaalada New York ee xarunta dhaqaale ee dalka Maraykanka hogaamiyaha nidaamka sanuuniyadda Israa'iil Netanyahu, ee isagu ay ku qoran tahay dilka ku dhowaad 100,000 oo caruur u badan iyo haween. Wuxuu sheegay in haddii uu New York uu yimaado si uga qayb gala kulanweynaha Qaramada Midoobey in uu ka qaadi doono tallaabo. Wuxuu mar kale ku celiyey isagoo ka hadlayay barnaamij gaara oo podcastiga ee wareysiga loo yaqaan The New York Times wargeyska la yihahdo, Mamdani wuxuu sheegay in xafiiskiisu uu eegayo tallaabooyinka suurtagalka ee lagu xidhi karo dambiilaha dagaalka marka uu yimaado magaalada New York bisha Sebtembar. Gacan ku dhiigle weeye ayuu ninkaas, qof gacan ku dhiigleana magaalada New York in lagu soo dhaweeyo xaq ma laha. Mamdani wuxuu ballanqaadkan sameeyey waqtigii uu ku jiray ololihii doorashada, waxaana kamid ah waxyaalihii lagu doortay. Wuxuu yidhi: "Waxaan aaminsanahay in ra-iisul wasaare nidaamkaasi Netanyahu uu mudan yahay in la geeyo maxkamadda The Hague. Waa dembiile dagaal oo ay eedeymo ka gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka dabagasha ee ICC, International Criminal Court." Dad badan ayaa qaba aragtidan iyadoo oo la eegayo xaaladaha ka dhashay falalkii sanadihii lasoo dhaafay uu sameynayey. Dhammaantood waa wax caddeynaya inuu ninkaasu yahay nin dhiig kamacaashaha, sidoo kalena ku tadhaxay in uu dhigmirato noqdo. Markii la weydiiyey waxaa sharcigu u ogol yahay inuu sameeyo ee arrinta la xidhiidha, Mamdani wuxuu ku jawaabay: "Tani waa arrin aan hadda kala hadlayo waaxdeena sharciga, laakiin marar badan ayaan heer qaran ku aragnay dad isku dayaya in ay dejiyaan sharciyo u gaara ama ay ka baxaan qaab dhismeedka sharciga. Annagu ma lihin," ayuu yidhi, "ujeedo sidaas aan ku samayno." Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ICC ayaa sanadkii 2024-kii soo saartay amaro lagu soo xidhayo ra-iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu iyo hogaamiyaal kale oo ka midka yihiin kuwii ururka Xamaas ee ku geeriyooday weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ay qaado iyo wasiirkiisii gaashaandhigga hore. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden labaduba way diideen inay amarka maxkamadda ICC u hogaansamaan. Dhanka kale, waxaa baraha bulshada ka dhacay dood ku saabsan hadalka Mamdani. Dad badan ayaana arrintan ku tilmaamay in uu tahay arrin way runtii weyn oo markaasi in uu samey karo iyo inuu samey karin waa wax kale. Laakiin safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobey Mark Wells ayaa ka ficil celiyey warkan, isagoo sheegay in Mamdani sababta uu u fulin waayey hanjabaadii Netanyahu ay ahayd in la xidhayo. Waxa uu ku qoray X: "Mayor Mamdani, halkan waxaa yaala afar sababood oo aan loo fuli karin hanjabaadaada ah inaad xidhayso ra-iisul wasaare Netanyahu markuu yimaado New York inta lagu guda jiro Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Marka hore, Maraykanka qayb kama aha heshiiska uu ku dhisan yahay nidaamka sharciga ee maxkamadda dambiyada caalamiga. Marka labaadna, xarunta Qaramada Midoobey waxay siisaa ilaalin diblomaasiyadeed madaxda dowladaha shisheeye ee shirarka ka qaybgelaya. Saddex, madaxda dowladda ayaa leh xasaanad arrimahan oo kale ah. Iyo tan afraad, awoodda dowladda federaalka siyaasadda dibadda iyo arrimaha sharciga ma noqon karto mid uu ka sarreeyo rabitaanka noocaasa ee maamulka gudaha iyo arrimaha sharciga." Mark Wells waa nin markaasi isagu ka mid a dadka sanuuniyadda u shaqeeya, waana ninkii laga ceyriyey madaxa la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka kadib markii uu ceebtii Signal Gate loo yaqaanay uu sameeyey. Dabadeedna waxaa loo bedelay safiirka Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Safiirka Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobey Danny Danon ayaa sheegay in hadalka Mamdani uu ahaa mid keliya oo lagu doonayo in lagu soo bandhigo ciwaanada wararka, laakiinse aan run noqon doonin. Laakiinse kumanaan iyo kumanaan kun oo Maraykana ayaa ku dhiirigeliyey Mamdani in ninkaasi Maraykan iyadoo lagu xirayo ay jeclaa lahaa inay arkaan. Zohran Mamdani wuxuu ku guuldaraystay inuu xukumo New York halkii uu diiradda saari lahaa mas-uuliyadiisa duqa magaalada iyo wax kaqabashada dhacdooyinka nacaybka Yuhuudda ee sii kordhaya ee ka dhacaya magaalada. Wuxuu doortay inuu abuuro muran iyo inuu qabsado cinwaanada wararka isagoo weeraraya Israa'iil, ayuu ku cataabay markaasi Danon, isagu ka mid ah ninka mar kastaba Israa'iil Isagoo ah markaasi nin mar walba Israa'iil isku dayaxtay inuu ka difaaco madaxda Maraykanka dowladooda ku jira. Wuxuu uu markaasi ka hadlaya waxa weye wadankii martida ku ahaa ayuu u jawaabayaa mas-uul la doortay oo malaayiin qof doortay, boqolaal kun oo qof doorteen. Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu imaan doonaa New York isagoo si sharaf leh khudbad uga jeedin doona Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna dunida oo dhan usoo bandhigi doonaa mowqifka Israa'iil iyo xuquuqda ay u leedahay inay difaacato muwaadiniinteeda. Haddii qof la xidhayo, waa duqa magaalada New York ee Mamdani, ayuu yidhi ninkaasi oo isaguna taa ku antacooday. Si kastaba ha noqotee, Netanyahu weli mustaqbalkiisu ma cadda marka laga hadlayo dhinacan, waxaana la sheegay in ugu yaraan xukuumadda uu ka talisa ama duqa magaalada uu xaq u leeyahay inuu u diido xataa meelaha qaarkood inuu sharar ku qabsado, inuu siiyo meelo yar oo cayiman oo uu tegi karo, iyo in sidoo kale uu tallaabooyin kale uu qaadayo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxaa loo arkaa inuu ka mid yahay dadka dunida loogu necab yahay marka laga hadlayo hogaamiyaasha caalamka oo dhan. Sababtuna waxaa weeye laynta trabeelka ah ee caruurta yaryar u xasuuqay. Haatan aan ku wareejiya wararka ugu dambeeya ee caalamka, Injineer Yaasiin oo mid iyo laba inoo fiiri doona. Wuxuuna eegi doonaa wararka ugu dambeeya kasoo kordhay xaaladda isbedbedelaysa ee dhinaca dagaalka iyo weliba natiijooyinka ka dhalanaya weerar iyo weerar celiska. Injineer Yaasiin, kusoo dhawow. Maxaa u dambeeyey wararka haddeerta kusoo dhacaya warqabadkeenna oo kugu soo kordhay?
Xaashi, waad mahadsan tahay. Wararka hadda soo gaadhaya ama kusoo dhacaya warqabadkeena ayaa tibaaxaya in ciidamada Maraykanka ee saaran markabka dagaalka ee USS Boxer ay bilaabeen howlgallo duulimaadyo ah oo aan kala go' lahayn ilaa iyo maanta oo ka socda, baa layidhi, Gacanka Carabta, iyadoo howlgalkan uu qeyb ka yahay dadaalada ay taliska dhexe ee Maraykanka ee CENTCOMku ay ku xoojinayaan go'doominta badda ah ee lagu hayo dalka Iiraan. Howlgalkan oo ujeedadiisu ahayd in lagu curyaamiyo awoodda dhaqaale iyo saadka ee dowladda Iiraan ayaa horseeda in la kordhiyo joogitaanka maraakiibta dagaal ee markaasi marinada biyaha ee muhiimka ah. Haddaba, sida ay xogtu xaqiijinayso, ilaa iyo maanta ciidamada Maraykanku waxay si khasab ah u weeciyaan ilaa toddoba markab oo ganacsi, halka mid kale oo ama mid kamida mid kale oo markaasi markabana ay curyaamiyeen si looga hortaga, baa layidhi, maraakiibtu ay galaan ama ka baxaan dekedaha dalka Iiraan. Tallaabadan ayaa qayb ka ah istaraatiijiyadda ballaadhan ee dowladda Maraykanku ay ku dooneyso inay ku adkayso xayraadda saaran Iiraan, iyadoo la raadinayo sidii loo jari lahaa xiriirka saadka ee u dhexeeya Iiraan iyo dunida inteeda kale, xilli xiisadda militariga ee gobolku ay sii kordhiso. Dhanka kale, wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan ayaa maanta iyaguna baahiyey muuqaalo muujinaya markab shidaal oo ku ololaya gudaha marinbiyoodka Hormus kadib weerar ay Iiraan sheegtay inay ka fulisay aagaasi. Shirkadda laga leeyahay dalka Griiga ee Dynacom ayaa si rasmi u xaqiijisay in markabka Kofomeliz lagu dhuftay markaasi hub aan la shaacin noociisa, kaasi oo hadda dabqabsaday xilli markaasi uu marayay meel u dhow xeebaha Cumaan. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa xilli xiisadda ay marayso meeshii ugu sarreysay, iyadoo weerarkan uu sii kordhinayo cabsida laga qabo in marinbiyoodkan istaraatiijiga ahi uu noqdo mid si buuxda u xidhma, taasoo cawaaqi xumo dhaqaale u keeni karta wadamada Khaliijka iyo markaasi kuwa Geeska Afrika, si weynna ugu tiirsan sahayda tamarta ee kasoo gudubta marinkan Hormus. Xaaladda markabkan Kafoumelis ayaa iminka noqotay mid aada u halis ah, iyadoo shirkadda mulkiilaha u ah ay ku dhawaaqday inay xiriir la sameeyeen ciidamada ilaalada xeebaha ee gobolka si loo badbaadiyo shaqaalaha saaran, taasoo mar kale iftiiminaysa khatarta baahsan ee markaasi ku gadaaman maraakiibta ganacsiga ee ku sugan goobta dagaalka oo markaasi ay ku dhex marayo Iiraan iyo Maraykanka. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa qaaday tallaabooyin hor leh oo lagu xoojinayo awooddeeda militari ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo si deg dega u bilowday inay usoo dirto diyaarado dagaal oo dheeraada, kuwaasoo ay ka midka yihiin diyaaradaha nooca casriga ah F-16, F-35 iyo sidoo kale diyaarado gaar ah oo shidaalka ku shuba diyaaradaha kale ee markaasi dagaalka ee hawada ku jira. Sida ay maanta baahisay shabakadda CNN, dhaqdhaqaaqa militari ayaa qeyb ka ah qorshe ballaadhan oo dowladda Maraykanka ku dooneyso inay ku xaqiijiso awooddeeda hawada, xilli ay jirto cabsi xoogan oo laga qabo inuu dib u qarxo dagaal ballaadhan oo toos ah oo u dhexeeya Maraykanka Iiraan. Isku duwidda ciidamadan ayaa muujinaysa sida ay dowladda Maraykanka uga go-an tahay inay ilaaliso awooddeeda xakamaynta hawada gobolka, iyadoo markaas isha ku haysa dhaqdhaqaaqyada ciidamada Iiraan ee sii kordhaya ee markaasi gobolka. Waxaana awooddan dheeraadka ah loogu talagalay inay noqoto aalad lagu celiyo weerar kasta oo Iiraan ama xulufadeedu ku qaadi karaan danaha Maraykanka ee gobolka.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna waxa uu mar dhaweeto digniin kulul u diray dowladda Iiraan, isagoo u sheegay in haddii Iiraan hal askari oo Maraykan ah ay disho, in aargoosiga Maraykanku uu noqon doono mid baaxad leh oo markaasi aan la iloobi doonin. Trump wuxuu intaasi ku daray in awaamiirtu ay yihiin kuwo si rasmiya loo gaarsiiyey sarkaalka ugu sareeya ee ciidamada Maraykanka Daniel Caine iyo sidoo kale xogeyaha dagaalka Pete Hegseth. Digniintan ayaa muujinaysa mowqifka adag ee Trump oo markaasi uu ka qaatay xaaladda sii kordhaysa ee udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan, xilli uu maamulka Trump isaguna wajahaya cadaadis gudaha ah oo ku saabsan dhimashada askarta Iiraan dishay. Dhinaca kale, Trump ayaa maanta si kulul uga hadlay qorshaha lagu xidhayo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu marka uu soo caga dhigto New York, isagoo ku gacan seeray dadaalada socda ee la doonayo in la hirgeliyo amarka maxkamadda caalamiga. Trump ayaa ku adkaysanaya in Netanyahu uusan marnaba wajihi doonin wax xadhig ah inta uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna ku tilmaamay tallaabadaasi mid aan munaasab ahayn xilli uu hogaamiyaha Israa'iil uu ku jiro dagaal ka dhana Iiraan. Trump ayaa difaacay mowqifka Netanyahu, isagoo ku doodaya in kuwa u qalma in la xidho ay yihiin keliya hogaamiyaasha Iiraan oo uu ku eedeeyey inay dalkooda u horseedeen burbur iyo markaas geeri. Hadalkan ayaa xoojinaya taageerada uu Trump u hayo Israa'iil xilligan xiisaddu ay cirka isku sii shareertay, wuxuuna ku soo beegmaya hadalkani iyadoo ay jiraan doodo gudaha Maraykanka ah oo ku saabsan awoodda ay maamulada maxalliga ahi u leeyihiin inay fuliyaan amaro caalami ah oo ka dhana hogaamiyaasha markaasi Maraykanka soo booqanaya. Intaynu ku kulmi doono wararka iyo barnaamijyada dambe, sidaas iyo nabadgelyo.